بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. قال الإمام رحمه الله تعالى: وأخبرني موسى بن حزام قال: سمعت يزيد بن هارون يقول: لا يحل لأحد أن يروي عن سليمان بن عمرو النخعي الكوفي. Bal kolley dee xaadisyada dadka laga qaadanaya dad xoog leh oo ama siqaada inay yihiin, umuuro sidaasa inoo socotay. Cabdullaahi ibnu Mubaarakna majmuucuu tiriyey aanu xadiidkooda warin oo uu kaba tegay markuu ogaaday dacfigoodiyo taasba hadal Ibnu Mubaarak leeyaana inoogu dambeeyey. Marka wuxuu halkan sheekhu raximahullahu tacaala uu kaba soo naqliyey imaamkii shahiirka Yaziid ibnu Haaruun inuu yidhi: laa yaxilu uma bannaana liaxadin, axadna uma bannaana, an yarwiya inuu wariyo can Sulaymaan ibni Camrin annakhaciyi alkuufiy. Ninka magacaa la yidhaha waa nin dadkii ducafada, amaha ducafadii, waa dadkii culimmadu ay ku sifeeyeen inay axaadiid aan asal lahayn uu warinayey ama beenaalayaasha nin ka mida weeye. Marka ruuxna uma bannaana ruuxa caynkaasa inuu wax kaba wariyo. Kolley aqwaasha ahlucilmiga ee ninkan kuba timi taxdiirka riwaayadiisa la ysaga digaya iyo kadib in loo nisbeeyey iyo wadci in loo nisbeeyey waa umuuro tacadudo kutubta ducafaduba ay soo naqliyaan. Bal markaa taasuu yidhi: Xadaثna Maxamed bnu Khaylaana qaala xadaثna Abu Yaxya alximaaniyu qaala samictu Abaa Xaniifata yaquulu: maa ra'aytu axada akadaba min Jaabir iljucfiyi walaa afdala min Cadaa bni Abi Rabaax. Weli umuurahaasa inoo socda oo wuxuu imaamkii Abaa Xaniifa ama Abu Xaniifa uu halkan inoogaba soo naqlinaya, isagoo sanadkanna inoogu soo naqliyay inuu yidhi: maa ra'aytu maan arag axadan, axad maan arag akadaba ka been badan min Jaabirin iljucfiyi. Ninkaa Jaabir iljucfi la odhanayay waa nin dadkii xaggaa marka la eega tashayucaana dee dadkii ku xadgudbayba ahaa, bal ay lasoo naqliyey inuu rumaysnaaba rajca iyo Cali bni Abi Daalib inuu soo noqonayo. Axaadiis badanna waa warinayay oo dee intooda badani aanay asalba lahayn. Marka wuxuu yidhi Abaa Xaniifa: maan arag axad ka been badan dadkii uu la kulmuu sheegayaa Jaabir aljucfi, waa tajriix. Xagga kale Cadaa bnu Abi Rabaax, imaamka a'imadii taabiciintii kaba mid ahaa ee isaguna waxa weeyaan waa dadkii waxaan filaya mawaalil Janad, meel Janad la yidhaayo Tacis kuba dhow dadkii kuba dhashay weeye. Asalkiisu markaa carab ma ahaynba, waa dadka mawaalida ah, nin madow buu ahaa laakiin aada u qiimo badan. Haddaba ninkaas ka mudan ka fadli badanna maan arag. Abu Xaniifa ale markaa balta inoogu sugan hadal kalaa ka dambeeyeen Jaabir aljucfi inuu dadka ducafada dacfigoodu aada u shadiid ahaa, bal uu ahaa weeyaan, riwaayaad badanba haba lahaado. Wuxuu yidhi markaa haddana bayna qowseyn bay intani taallaa, nusqooyinka qaarkood baanay dhicin, waxa nusqooyinka barhkood bay dhaceen, nusqooyinka qaarkood kitaabkana may dhicin. Waa labadan fiqro waxa kuba sugan iyo labadan athar. Atharka labaad wuxuu uhi: samictu Jaaruuda yaquulu, Jaaruud baan maqlay isagoo leh, waa nin mashaayikhdiisii kaba mid ahaa. Samictu Wakiican, Wakiic ibnuljarax baan maqlay, yaquulu xaaluu ku qowlayo: lowlaa Jaabirun iljucfiyu lakaana ahlulkuufati bigayri xadiid. Waa hadalkii hore ka duwan. Kolley Wakiicna ninkan uu xoogeyn jiray ama waa tawhiiqin jiray, oo bal matalan taas bay ahayd Jaabir aljucfi inuu tawhiiqin jiray Wakiic. Bal markaa reer Kuufa haddaan Jaabir aljucfi jirin, macnaa axaadiidtiisa aada u badnayd buu leeyahy oo xadiidlaan bay kuba soo dhici lahaayeen. Walowlaa Xamaadun lakaana ahlulkuufati bigayri fiqin. Haddaanu Xamaad ibnu Abi Sulaymaan, waa sheekhii Abaa Xaniife ama Abu Xaniife, haddaanu Xamaad ibnu Abi Sulaymaan jiri lahayna lakaana ahlulkuufati, reer Kuufa waxay ahaan lahayn bigayri fiqhin. Macnaa wuxuu sheegayaa un waa xadiidka badan ee Jaabir warinayo xagga xadiidka haddaanu ninkaasi reer Kuufa ka mid ahayn, dee axaadiistooda xaggooda kaba timaadaa way koobnaan lahaydba. Xamaad ibnu Abi Sulaymaan oo faqiih ahaana Haddaanu isaguna dee jirin, reer Kuufa fuqahadoodu aad bay u yaraan lahayd oo fiqhi la'aan bay kuba dhici lahayd. Bal waa cibaaro iyo hadal. Halkan waa dhacay, meel kaloo kitaabka ka midana waxa weeyaan Tirmidi hadalkan waa ku soo naqliyey. Ibnu Rajab baa raximahu llahu tacaala wuxuu yidhaahaa, hadalkan imika halkan inoogu sugan waa fiqradan dambe, nusqooyinka qaarkood waa wax ku sugan, nusqooyinna aanay kuba sugnayn. Arrintan Wakiic sheegayna waa suu ka cabiray Ibnu Rajab marka la eega sharaxan cilasha, wuxuu ka cabiraa inay quluwi tahay ama qaladun hayru maqbuul, wax qalado oon la aqbalayn ay tahay. Wuxuu taa u leeyahay oo uu raaciya Abu Isxaaq Asabiici iyo Acmash Sulaymaan ibnu Mihraan iyo Mansuur ibnu Almuctamir iyo qolooyinkii kale a'immadii ahaa, hiqaadiina ahaa reer Kuufa ah, xaggee uu ku iloobay oo xaggey markaa jiraan? Xagga kale fuqahadana Ibraahim iyo Nakhaci iyo dad kale ayaa dee ka mid ahaaba fuqahadii reer Kuufa oo ahlulfiqi oo ahlulcilmi ahaa. Marka kuwaasna bal xaggee uu kuba iloobe ugaba tegayoo hadal buu yidhaahaa: waisqaadu hada min alkitaabi awlaa maca ana Tirmidiya qad dakarahu fii kayri hada almowdic min kitaabih. Hadalkan oo kale waa qaybtan dambe in kitaabka laga tuuro ayaa kuba mudnayd oo macnaa aanu soo naqlin. Reer Kuufa waxay leeyihiin Abu Isxaaq Asabiici iyo Acmash iyo Mansuur intuba waa dadkii taabiciintii yaryaray, adigu Abu Isxaaq baa ugu weyn. Waxaa leeyihiin Ibraahim Nakhac iyo qolooyin kaleo fuqahaadna ka mid bay ahaayeen, oo dee marka Jaabir Uljucfi aan la baaldhigi karin, aan laba baaldhigi karin. Marka hadalkan iyadoo laga daayo ayaaba mudnayd, waa si Ibnu Rajab uu kuba yidhaaho taas. Laakiin waxaan leeyahay Wakiicna uu tawsiiqin jiro, wuxuu hadalkan uu yidhi isagu Jaabir Aljucfi agtiisa nin xoogla ayuu ku ahaa, axaadiis badanna uu lahaayo uu tawsiiqinayo, markaas sidaasuu yidhi. Laakiin Jaabir Aljucfi waa nin daciifa. Wa samictu Axmed bna Alxasani yaquulu, Tirmidi baa le Axmed ibn Alxasan baan maqlay, waa nin hiqa oo mashaayikhdiisii ka mid ah oo sidaa Tirmidi wuxuuga wariyey Bukhaarina kaba wariyo, isagoo yidhi: kunnaa cinda Axmed bni Xambalin, imaamkii Axmed baanu agtiisa joognay. Fadakaruu, majliskiibaa waxaa lagu xusay oo lagu hadal qaaday man tajibu calayhi aljumucatu, bal jumcadu ciday ku waajibayso, macnaha jumcada meeshii lagu oogayey waxa weeyaan dadka iyagu soo gaadhi karee iman karee jumcadu ay ku waajibaysa ilaa xaddee marka ay masaafada u dhaxaysa maxalkii jumcada lagu oogayiyo ruuxani halkuu degan yahay, masaafadu intee markay tiiyo qadarkee bay waajib ku noqonaysaa jumcadu shakhsigii inuu yimaado oo ay waajib kuba noqon. Majliskaa lagu soo hadal qaaday, waa masalo cilmiya. Kolley dee hadalkan Tirmidi waa horraysiiyaayo ilaa halkee jumcada looga imanaya tarjamo uu dhigtaa kitaabka ku sugan jaamica kuba sugan. Markaa fadakara fiih can bacdi ahlilcilm, san baa ii taallo kollay nuskhooyinka qaarkoodna fadakaruu fiihi baa taallay weeyaanoo macnaa dadkii majliska joogay markii masaladaa la soo qaaday ayaa fadakaruu fiihi waxay sheegeen can bacdi ahlilcilmi min altaabiciina wakayrihim, dadkii taabiciinta ahlucilmiga iyo qolooyin kaleba waxbay ka sheegeen. Macnaha waxyaalihii dee culimmada aaraadooda iyo ahayd ijtihaadaadkoodii ah ilaa xaddee ayaa ruuxa jumcada ay ku waajibaysaa inuu yimaado, ilaa halkee aqwaashii meeshaa ku soo aroortay oo taabiciin iyo kheyr laba leh, macnaa aathaar baa la soo qaaday umuuraha ku tacalluqsan. Faqultu, Axmed ibnu Xasan baa waxaan idhi fiihi waxaa halkaa ku sugan ama macnahan iyo ilaa halkee ilaa inteebaa jumcada looga imanaya can inabiyi sala allahu calayh wasalam xadiid. Axmed baa odhanaya, waana Axmed ibnu Xasankan, majliskii Axmed ibnu Xambalna waa la fadhiyaa. Markaa horena wuxuunbaa la soo qaaday aathaar culimmadu ay leedihiyo aqwaal ah ilaa intee iyo masaafadee looga iman karaa. Isaga wuxuu uhi xadiid baa meesha jira rasuulka Ilaahay axaadiistiisii ka mida. Faqaala Imaam Axmed baa yidhi: can inabiyi sala allahu calayh wasalam, xadiid rasuulka Ilaahay lagaba wariyey oo macnaha sheegaya ayaa jira, waa istifhaam. Qultu waxaan nacam haa. Sanadkii baabu sheego, wuxuu yidhi: xadaanaa Xajaaj bnu Nusayrin qaala xadaanaa Almucaarik bnu Cabaadin can Cabdillaahi bni Saciidin almaqburiyi can abiihi can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calay wasalam. Sanadkan buu isdabageliyey, waana xadiid Abu Hurayra. Kale rasuulka Ilaahay baa yidhi: Aljumucatu calaa man aawaahu leylu ilaa ahlihi weeye. Jumcadu waxay laasimaysaa oo waajib ku noqonaysaa ninka habeenkii ku hooyan kara gurigiisii, oo macnaa markuu reerkiisii ka yimaado ee jumcadii uu tukado ou reerkii ku laabmo, hadduu soo gaadhayo habeenkii uu ku soo hoyanayo gurigiisa, ilaa intaa waa in looga saciyo jumcadii, waa in ilaa intaa laga tago. Ruuxaasay jumcadu ku waajibaysaa. Ninka habeenku uu hoyn dee soo hoyanaya, reerkiisii ku soo hoyanaya markuu jumcadii kaba yimaado, taas baa jumcadu ay ku waajibaysaa. Markaa ninku hadduu reerkiisii ka dhaxaya, hadduu jumcadii tago, kaas waajibkuma aha, waa masaafo aad iyo aad u dheer bay noqon. Qaala wuxuu yidhi markaa Axmed ibnu Xasan baa odhanaya, Imaam Axmed baana xadiidkan agtiisa uu kaba sheegay. Faqadiba Axmed Ibnu Xanbal, Axmed Ibnu Xanbal baa hadalkan ka cadhooday. Wa qaala waxaanuu yidhi: istakfir rabbaka maratayn, war Ilaahay u toobadkeen, Rabbigaa dembi dhaaf weydiiso laba goor buu ku yidhi. Macnaha waxa weeye kolley cibaaradii in waxay taasna ahayd horta maya, wainamaa facala hada Axmed Ibnu Xanbal. Axmed Ibnu Xanbal hadalkaa wuxuu yidhi istakfir rabbaka mar uu yidhi labada goor, liannahu lam yusadiq hada, xadiidkani inuu xadiidka jiro yahay, rasuulka Ilaahay xaggii ka sugan yahay, lagu camal fali karo, taa muu rumayn can nabiyi sala allahu calay wasalam min dacfi isnaadih. Kolley hadalka uu ku leeyahay jaamica ee xadiidkan markuu soo ama hadalkan uu soo dhigto, waxay cibaaradiisu ay Tirmidi halka uu halkan ka yidhi liannahu lam yusadiq, liannahu lam yacudda hada alxadiida shay-an, xadiidkan wax kumuu tirin, wax kamuu soo qaadin, wadacafahu lixaali isnaadi, isnaadkiisa daraaddeed ayuu u daciifiyey. Waliannahu lam yacrifu can nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay xadiidkanoo kaba yimi isagoo xaafidkaa ahaa boqolaalka kun ee xadiid marka duruqdooda la eego korka kaba hayay, xadiidkan muu garan rasuulka Ilaahay xaggiisa inuu yahay, sanadkuna waa sanad daciifa. Markaa wax uu markaa ku tiriye xadiidkan inuu wax la ictimaadsada yahay may jirin Imaam Axmed oo saasuu istakfir rabbaka u yidhi. Marka bal waxyaalihii lagu daciifiyey isagoo sheegaya imaamkii Tirmidi: walxajaaj ibnu Nusayrin yudacafu fi lxadiid, ninkan Xajaaj ibnu Nusayr la idhaah xadiidka xaggiisa waa la daciifiya, waa nin daciifa. Wa Cabdullaahi ibnu Saciidin almaqburiyu, Cabdullaahi ibnu Saciidna kolley Saciid oo aabbihii ah iyo awowgii Abuu Saciid intuba waa hiqaadii ruwaadee, laakiin waa isaga Cabdullaahigan dacafahu waxaa daciifiyey Yaxya bnu Saciidin alqadaanu jiddan, aad buu u daciifiyey fi lxadiid. Bal waxa weeye weliba nin kale oo meesha jiraa jira oo waxa weeye imanka Xajaaj ibnu Nusayr, Mucaarik ibnu Cabaadna waa nin daciifa, Cabdullaahi ibnu Saciidna waa nin daciifo, saddex ducafaa israacay. Ninka laakiin ugu liitaa raggan oo dhan waa Cabdullaahi ibnu Saciid almaqburi, kaa uu leeyahay Yaxya ibnu Saciid baa aad u daciifiya. Markaa raggaa ducafada ah ayaa sanadkii iskaga daba tegey, xadiidkuna waa dariiqooda uun, dariiq kale laguma hayo. Dee waa markaa bal mid iyo ayaabuu daciif ku noqon lahayo, saddex daciif oo weliba Cabdullaahi ugu liito ayaa meeshii israacay. Markaa dee xadiidka rasuulka Ilaahay loo tiiriyo ama ha loo soo qaadaba in la yidhaaho waxbaan kaba qaadanaynaa ma aha, saas buu u yidhi istakfir rabbak. Marka wuxuu yidhi imaamku raximahullahu tacaala, isagoo dadka ducafada ah hadday wixii ay la gaar noqdaan inaan la xujaysanayn sheegaya, waa umuurihii inoo socday. Fa kullu man ruwiya canhu, ruux kasta oo laga wariyo xaggiisa xadiidun xadiid oo miman yutahamu, dadkaa beenta lagu tuhmaye ah, ow yudacafu, amase laba daciifiyo, yaani tuhmo inuu been sheego oo lagu tuhmayaa jirinbe, likhaflatihi, khafladiisa aanu waxqabasho lahayn, xifdi lahayn khafladiisa, aw likahrati khada'i, khaflada ayuunbuu khada'an badanna kaba yimaadaaye, ama khada'iisa badanoo xadiidkii marka uu warinayo dee intaasoo wej buu ku warinayaa qalad ah oo kalba. Walaa yucrafu dalika alxadiidu, xadiidkaasna lama garanayo ilaa min xadiidi, dariiqiisa mooye meel kaloo uu inoogu yimi ma jirto, falaa yaxtaju bih, markaa lama xujaysanayo. Oo wuxuu leeyahay kaa isagu xadiidkii imika raawigii hadduu yahay mutaham ama dadka ducafada ee dacfigoodu badan yahay uu yahay, khaflo badan ama dee katrat alkhada uu leeyahay, waa sababtii markaa wixii khaflada kaba dhalanaye, xadiidkuna dariiqunbaasunbuu inooga yimi, sanad kale uma hayno, xadiidkaa lama xujaysanayo. Oo dee horta axkaam iyo umuurihii camaligaha looma xujaysanayo xadiidkaas isagoo lama xujaysanayo.
Bal markaa amaa xagga dadka ducafada guud ahaanba kol hadduu daciif noqdo riwaayadeedii miyaa lagaba tegayaa, a'immadu miyay ka tegeen oo ka wada tegeen? Bal taas isagaa imika intan dambe kaga hadlayo wuxuu uhi waqad rawaa way wariyeen hayru waaxidin mid wax ka badan wa akthar min waaxid oo min al a'immati imaamyadii ka mid ahaa cani ducafaa'i ducafadii bay ka wariyeen, laakiin kamay aamusin dadkaa ducafadaa si aan loogu kadsoomin warinta ay ka wariyeene wabayanuu axwaalahum linnaas axwaashoodii bay u caddeeyeen xagga dadka. Oo arrinkaa hore uu inoo sheegay imaamku haddii nin muttaham bilkadib ama ruux daciifa oo qafladiisa iyo ka khada'iisa badan ku daciifa oo xadiidkii dariiqiisa mooye dariiq kale aan lagu arag ama aanu kaba iman inaan la xujaysanayn, kolley siday ku xambaaraan ama Ibnu Rajab iyo uu ku xambaaro dee axkaamtii camaliga ahayd iyo waxyaalihii axkaamtii sharcigahayd looma xujaysanayo. Kolkol dee way wariyaanoo waa tan iyagoo daciifinaya iyagoon qaadanahayn riwaayadii way wariyaanbe dee lama xujaysanayo lama ictibaarinayo xaggaa xujo ma noqonayso weeye. Laakiin waxaa jirta a'immada barhkood kol hadduu ninku daciif yahay riwaayadiisa iskaba daayaa way jireen, kuwa iyagoo dacfigii koog wax ka wariyaana way jireene, laakiin kuwaas dee iyagoo dadkii u naseexaynaya ficilkooda inaan lagu kadsoominna sheegaya way caddaynayeen hebel inuu daciif yahay aybay caddaynayeen. Amsilu inoo soo qaadayaa wuxuu yidhi xadaثna Ibraahim bn Cabdillaahi ibn lmundir albaahiliyu qaala xadaثna Yacla bnu Cubaydin qaala qaala lana Sufyaanu Thawri. Yacla bnu Cubayd baa wuxuu yidhi Sufyaanu Thawri baa nagu yidhi, Sufyaan ibnu Saciid, ittaquu iska ilaaliya alkalbiya, ninkaa nisbadiisa reer Kelbi loo nisbeeyey, Moxamed ibnu Saa'ib baa la odhanayey, ninkaasi waa nin aada u daciifa, iska ilaaliya oo iska jiro waxa ka warinina. Qaala Yaclaa wuxuu yidhi faqiila lahu, Sufyaan baa waxaa lagu yidhi fa innaka tarwi canhu, adigana adba wax ka wariya, waxbaad ka warisaa. Qaala wuxuu yidhi ana acrifu sidqahu min kadibi, axaadiistiisa dee runta ah ee iyada sugan iyo kuwa beenta ama aan asal lahayn aniga waan kala soocayaa, waan kala garanayaa sidqigiisa iyo kadibkiisa waan kala aqaan, wixii kadibkiisii ma qaadanayo. Axaadiidta aanu la gaar noqonay dad kaleba ay la wariyeen ama sidqigaa taas waan ayaan kaba wariyaayo anigu waan kala soocaya. Laakiin ruuxii aan waxaa kala garanahayn ee dhici kan sidqiga iyo ka kadibka aan kala sooci karayn dee inuu ka wada dheeraaduu faraha kaba qaado weeye. Taas baana hadalkiisaas hore uu ahaa. Wa akhbaranii Moxamed ibnu Ismaaciil, Moxamed ibnu Ismaaciil ayaa ii warramay, waa Bukhaari. Xadaثnaa Yaxya bnu Maciin qaala xadaثnaa Cafaanu can Abi Cawaanata qaala. Kolay si aan leenay kitaabka siduu inoogu socdo tarjamadan idinkaa baadhbaadhan doona. Cafaan ibnu Muslim Safaar weeye, waa dee hiqaadii ruwaadda. Abu Cawaanna Wadaax ibnu Cabdillaahi Liyashkuri baa la yidhaa. Kole waa ninkaa dee meelaha hore gala dadkii taabiciintii laba kulmay weeye. Waxay iska jirta dee kutubta markaad daalacanaysaan ina aragtaan akhrajahu Abuu Cawaanata iyo rawaahu Abuu Cawaanata iyo kaa isagu kii loo jeeday maha kaas. Kaasi waa nin ka dambeeye, bal Muslimna ka dambeeyo kitaabkiisa Mustakhraj iyo kitaab axaadiidiisii un dib uguba qoray, laakiin asaaniiddii uu waxdee meel dariiqaan dariiqiisa ahayn kuba wariyey leh mustakhraj madbacaysan. Ee Abu Cawaanahani waa Wadax ibnu Cabdillaahi Liyashkuri. Qaala wuxuu ihi Abu Cawaana lamaa maata markuu dhintay Alxasanu Albasriyu ishtahaytu kalaamuhu. Waa imaam saalixuu ahaa, caalimna ahaa, caabidna ahaa, hadalkiisuna xikmad badanba uu lahaa. Hadalkiisii ayaan jeclaystay inaan ururiyo oo aan jeclaystay. Fatatabactu kalaamkiisii baan tatabucay, raacraacay oon kaba soo ururiyay can asxaabi Alxasani, Xasan dadkii la kulmay ee asxaabtiisa ahaa wixii kalaamkiisii ay kaba maqleen ama waxyaalihii uu xataa warinayay ayuu tatabucay oo uu ururiyey oo uu isu geeyey. Faataytu bihi, wixii aan ururiyey weeyaane kalaamkiisa ayaan asxaabtiisii ka soo ururiyey ayaa waxaan ula imi Abaana bna Abi Cayaashin. Waa nin xagga kale caabid buu ahaa, laakiin waa dadkii ducafada khafladoodu ay badnayd. Abaan ibna Abi Cayaasho waa dadkii taabiciinta ugu dambeeye weeye, siqaara taabiciina ayaan ula imi. Faqara'ahu calaya kullahu can Alxasan. Ujeeddadu waxa weeyaan waa isagoo dacfi ku sheegaya Wixii uu isagu ka maqlay ee uu soo ururiyey dadkaa kale kala ka maqlay ayuu dhammaanba ka dhigay inuu isaguna Xasan kaba maqlayoo waa igu wada dul aqriyay dhammaantii can ilxasan. Famaa astaxilu an arwiya canhu shay. Dee ninka caynkaasa halkaa ay gaadhay imaka tasaahulkiisii ee waxaa aan dad Xasan soo ururiyo o dhan leh, xadiid kastoo dee aan meelaha ka soo maqloon Xasan ula imaado waan ka maqlay unbuu odhanayay, Xasan baan kaba maqlay buu odhanayay, isagiina waa kaa igu dul aqriyaya ama dee iyo ka warinaya Xasan isagoo anigoo aan dee kaba maqlayo. Ruuxa caynkaasa ma banaysanayo oo Abaan ibn Abi Cayaash inaan wax ka wariyo. Kolle waa nin daciifa, malaa isagoo riwaayo Abu Daawuud ku leeyahay Qataada ay wada socdaan keligii dee imaamkaas ama hiqada ahaa ayuu markaa maqruun kuba ahaa, bal xadiidkaasune waa nin daciifa. Sida kale cibaada lagu sifeeyeybe, laakiin xaalkiisaa taa ahaayo markaasuu leeyahay anigu waxba kama warinayo oo ninka caynkaasa waxba kama warinayo. Falaa yuqtaru, markaa yaan laguma kadsoomayo, yaan lagu kadsoomin biriwaayati hiqaati can innaas. Oo ujeeddadu waxa weeye oo halkan leeyahay ruuxii hiqada ahaa hadduu ruux ka wariyo, isaga waa hiqo, laakiin ruux buu kaba wariyey, taasi daliiluma aha ruuxa uu kaba wariyey inuu hiqo yahay, waayo in badanoo hiqaadii ka mida ayaa dad ducafaa wax ka wariyey. Tan buu leeyahay falaa yuqtaru, laguma kadsoomayo, yaan lagu kadsoomin biriwaayati hiqaati, dadkii lagu kalsoonaa riwaayadooda ay wariyeen, caninnaasi, dadka ay ka wariyeen. Oo haddaad aragto nin hiqaa oo xadiid warinaya, dee ha u qaadan shaksi kastuu kaba wariyaa inuu hiqo yahay. Way jiraan culimmada qaar lagu sifeeyey inay hiqaad mooye cid kale aanay wax kaba warin, taas way jiraan, dee waana xukum aqlabiyay noqon ee laakiin maaha taasna waa afraad ay magacaabaan culimmaduye. Se in waxa weeye ruux kastoo hiqood aragto nin kale kaba wariyey oon hiqo ahayn, aanad garanayna hiqanimadiisa aanad garanahayn, taa ha u qaadanin inuu hiqo yahayoo riwaayadan hiqada uu kaba wariyey un ha ugu xukmin inuu hiqo yahay, waayo in badanoo hiqaadkii kaba mid ahaa dad ducafay kaba wariyeenoo waa tahay maka hadalladaa horeba aan soo aragno sidaa Sufyaanu Thawri hadalkiisaas iyo markuu Kelbi wax kaba warinaya, baltaa aan soo aragno. Waqad rawaa, markaa wuxuu yidhi falaa yuqtaru liannahu yurwa, waa kan sii tacliilinaya, liannahu yurwa waa la wariyey can Ibni Siriina, waa Muxamed. Kol haddii la idlaaqa Ibnu Siiriin, walow majmuuca ay ahaayeen labaataneeye ka badan ilmo Siiriin, laakiin inta ruwaadda ah ee riwaayaad kalina toddoba lix ay noqonayeen, lix ama toddoba ay noqonayeen, marka la idlaaqa Maxamed Ibnu Siiriin buu kuba dhacaaye. Ibnu Siiriin baa waxaa laga soo wariyey qaale inuu yidhi: ina arajula la yuxadisunii famaa attahimuhu walaakin attahimu man fowqahu. Oo waa in dadkii hiqaadahaa ay kaba wariyaan dad aan hiqaad ahayn ay dhacdo. Markaa waxaa dhacda inuu nin xadiidii sheego, famaa attahimu, ma tuhmayo isagoo ninkan anugu ama beenna kuma tuhmayo, waxaan jirin inuu wariyana kuma tuhmayo, sidiisuu hiqo u yahay. Laakiin maxaa dhacda xadiidkii? Ma kol hadduu ninkii hiqa iyo oonaydaan tuhmayn miyaan wada qaadanaynaa? Walaakin attahimu man fawqa. Kolkol maxaa dhacda? Waa cidduu ka wariyey, waayo dadkii hiqaada dad ducafa iyo dad hiqaadaba way kaba wariyaan. Anuu ninkii aan tuhmayn oo ninku agtayda hiqo ku yahan xadiidka kaba maqleen iyo aan ka maqlay, ayaa maxaan xadiidkii markaas waxaan tuhmayaa ciddii ka sarraysiiyey ciddii uu kaba wariyey oo ah aan hiqo ahayn, oo halkaas xadiidka in khalal iyo dacfi ugaba yimaado, taas baa markaa meeshii imanaysa. Waa hadalkii horunbuu inoo xoogaynayaa oo dadka hiqaada ah hadday shaksi ka wariyaan, warintaasi uun ma tilmaamayso haddaanu tawsiiqin ruuxaasi inuu hiqo yahay ma tilmaamayso. In badanoo hiqaadii ka mida ayaa dad ducafaa wax kaba wariyey. Waqad rawaa gayru waaxidin can Ibraahim Annakhaciyi can Cabdillahi bni Mascuud, waa sida ii taalla oo Ibraahim Annakhaci can Cabdillahi bni Mascuud. Dee Cabdillahi bni Mascuudna muu soo gaadhin Ibraahim Annakhaciya, waa sidaa u dhaxaysa in badan dad qoyskiisii ka mid ahaa ama reerkii dhalay kaba mid ahaa ayay noqdaane. Laakiin dabcada Bashaar oo kale iyo dabcadan Tuxfatulaxwadi la socota labadaba waxaa ku sugnayd can Ibraahim Annakhaciyi can Calqamata can Cabdillaahi bni Mascuud. Kolleyna waxaan ku darsanayno sanadkuna markaa iska mawsuul buu noqonayaa oo Ibraahim Nakhaci dad kala duwan, ujeeddadu nin iyo lababa maaha dadka Ibraahim Nakhaci aharkan ka soo naqliyey. Ibraahimna yuu ka warinayaa? Calqamatu bnu Qays.
Ayuu isagu kaba warinaya. Calqamatu bnu Qaysna Cabdillaahi bni Mascuud oo dee uu markaa talaamiiddiisii iyo asxaabtiisii ah, waa nin isagu dee mukhadramaba ah. Marka maxay ahayd? Kaana yaqnutu fii witri qabla rukuuc. Markaa eeg, Cabdullahi bni Mascuud xadiidkii can nabiyi sala allahu caleyh wasalam halkan lama odhan. Maxay noqotay? Waa hadal Cabdillaahi bni Mascuud ku taagan ama ficilkiisii ah oo ah kaana wuxuu ahaa Cabdullaahi bni Mascuud yaqnutu mid qunuuda fii witrihi, markaa uu witriga tukanaya ragcadda ugu dambaysa hadduu qunuudayo, qabla rukuuc, rukuucda horteed ayuu qunuudi jiray. Marka waa ahar Cabdullaahi bni Mascuud lagaba wariyey. Halkanna aan leenahay saqad baa jiro, Calqama kaba dhaco, sanadkiina mawsuul uu noqonayo, uu inoo faa'iideynayo Cabdullaahi ibnu markaa Ibnu Mascuud inuu qunuudiisa ragcadda ugu dambaysa markaa uu witrigeeda la imanayo uu qabla rukuuc witrigiisu ahaa ee bacda rukuuc aanu ahayn. Bal taasi waa mid. Horta wuxuu inoo sheegayaa aharkan oo dee sanadkaa lagu wariyey oo dee xoog leh in dadkii ducafadaa si kale ay ku wariyeen. Warawa Abaan bna Abi Cayaashin, Abaan ibna Abi Cayaashna waa kii marka dhoweyd aan soo haynay, xadiidkan waa wariyey can Ibraahim Annakhaciy can Calqamata, waa tan Calqama halkan inooguma sugan yahay, can Cabdillaahi bni Mascuudin ana nabiya sala allahu calayh wasalam. Xadiid marfuucuu ka dhigay, macnaa dad kala duwan oo dadkii xoogga lahaa ama hiqaadii ahaayoo Ibraahim Nakhaci aharkan ka wariyey waxay ka dhigeen mowquuf iyo Cabdullaahi bni Mascuud wax ku taagan uun. Abaan ibni Abi Cayaash oo axada ducafaa ahaa ayaa xadiidka Ibraahim Nakhaci kaba wariyey. Muxuu kaba dhigay? Xadiid marfuuc ah oo rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayhi inuu qabla rukuuc uu qunuuti jiray ah, taasba weeye. Haakada rawaa Sufyaan Thawriyu can Abaan ibni Abi Cayaash. Dee dadkii kalena waa ku khilaafsanyey, dadkii kale hiqaada ee xadiidka wariyena waa kuba khilaafayoo. Bal markaa maxay noqon? Dadku waxay weeye isagii imika halkan marfuuc buu kaba dhigay, dadkiina mawquuf bay kaba dhigeen oo ay kubad kolkol baa waxaba dhacaysa Ibraahim Nakhaci in lagu joojiyaba ayaaba dhacaysa oon Ibraahim Nakhaci laba dhaafin. Dee nin daciifana weeye ninka riwaayadan wariyey oo dee markaas taas aanay riwaayadiisana xujo iyo ictibaar aanay yeelanahaynoo. Haakadaa san imaka aan sheegnay ayuu rawaa Sufyaan Thawriyu, Sufyaan Thawri xadiidkan oo marfuuc lagaba dhigay ayuu can Abana bni Abi Cayaash. Abaan ibni Abi Cayaashna waa ninkaan ogaanay dacfigiisa. Warawaa bacduhum, barhkoodna way wariyeen, can Abana bni Abi Cayaashin bihada alisnaadi naxwa hada, wazaada fiihi, weliba bacdigaasi wuxuu siyaadiyey, isna wax sugan maahee, waa dariiqii Abaan e. Qaala Cabdullaahi bni Mascuudin: wa akhbaratnii ummi, hooyaday baa waxay iigu warantay, annahaa baatat cinda nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay inay u hooyatay habeen gurigiisii. Fara'at, ay aragtay, annabiya sala allahu calayhi wasalam qanata, isagoo qunuuday, fii witrihi qabla rukuuc. Waa ziyaado kaloo Abaan ibni Abi Cayaash dadkii laba dheeryahay oon ictibaar iyaduna lahayn, daciifa, isagii baaba daciifa, dadkii kale siday ku wariyeenna waa kan kuba khilaafay oo halkii ay mowquufka uu kaba ahaa ama maqduucaba uu kaba noqonayo isagu marfuuc kaba dhigay. Markaa taasna waa ujeeddadu, waa dadka ducafadii waxay warinayaan dee markaa dadkii kalena ay kuba khilaafeen markaa xujo aan noqonahayn. Markaa tii buu sii wadaa, wuxuu uhi: waa Abaan ibni Abi Cayaashin wain kaana haba aada qad wusifa mid la sifeeyey bilcibaadati, mid caabida ayuu ahaa, walijtihaad iyo ijtihaad cibaadada markaa uu ku dadaalo ku ijtihaadaha laguma sifeeye. Marka la eego taas xaaluhu arrinkiisu filxadiidi, xadiidka xaalkiisa dee waa san bay noqonaysaa. Oo fa haadihi tani markaa waa arrintan inuu nin daciifa yahay, aad jaanibka u daciifa yahay, caabidba haba noqdo, xagga cibaadada ninku dadaalo haba noqdo, zuhaadii iyo cubaaddii ummadda ha kaba mid noqdee, laakiin xadiid markay noqoto iyo riwaayadiisa markay noqoto dee xaalkiisu wuxuu noqonayaa san oo xadiidka uu isagu la gaar noqday ee isaga cid kaloo hiqaadii ka mid ayd aanay la wadaagsan, xadiidkaasi xadiidka daciifa, aad ba u daciifa ayuu noqonayaa. Waalqowmu kaanuu asxaaba xifdin, waa waqtiyada cid wax qortaa way yarayd, markaa dadku xifdigooday adeegsanayeen, asxaabu xifdi bayano xifdigaa loo ihtimaamayey, kitaabadu way kuba yarayd. Markaa dee ruuxii aan dabdi fiican lahayn, aan xaafid ahayn, waxa weeyaan qaladadan iyo khadaan baa ka imanaysa, wax dadkii kale ay mowquuf ka dhigeen oo marfuuc kaba dhigo, asaaniiddii uu kolkol ama nuqsaamiyo ama ziyaadiyo, waxyaalahaasaa uga imanaysa dadkaan xifdi badan lahayn. Isaguna xaaladiisu taas bay ahayd.
Oo wuxuu uhi fa ruba rajulin wain kaana saalixan, waxaaba iskaba badan shaksi, wain kaana haba ahaado saalixan sidaa abaan uu ahaayoo kale, laa yuqiimu aan ogahayn oon sideedii u dabdinayna shahaadata markhaatigii, wixii dee uu markhaatiga ka ah, walaa yaxfadu aan xifdiyen, taas baa iskaba badan. Dee xadiidkuna waa saas oo kale oo in badan oo dadkaa saalixiinta ah ayaabay dee markaa qaladku ka dhacayay. Qaladkuna wuxuu gaba imanayay inaanay umuurahan u ihtimaamahayn, inaanay dee xifdigoodana aan layskuba halaynayn oo had iyo goor markaa isbeddel iyo taqayur iyo waxyaalo uu kuba imanayay xifdigoodiiyo siday kuba warinayeen. Shahaadada uu oogayana ujeeddadu dee waa ruux, waa ruuxani waa saalix, dad baabuu dee markaa ayuu shaahid u noqday. Waxaa dhacaysay markaa xifdigiisa xun daraaddeed, jaanibkaa inaanu ku fiicnayn daraaddeed ama khafladiisa inaanu shahaadada sideediiba aanu u dabdin, oo dee shahaadadiisii markaa lama aqbalayn. Xadiidkuna waa saasoo kale oo isagoo saalixa caabidba ah ayaa xadiidku aanay isaga ahayn, dee wixii wadiifadiisii iyo shaqadiisii uma ihtimaamayn, uma cinaayoonahayn, waa kale iloobayey. Isagoon haddaa been sheegba lahayn ayuu waxyaalo ziyaado ama nuqsaan beeni kaba timaada kuba dhacayayoo markaa dee salaxan daraaddeed iyo zuhdigan daraaddeed iyo cibaadada uun hadalkiisii laguma aqbalayo. Fa kullu man shaksi dhammaantii kaana aday mutahaman fi lxadiidi bilkadib, nin la tuhmayo xadiidka xaggiisa kadib iyo been lagu tuhmi, aw kaana aday muqafalan, ruux dee khaflo badan, khada'iisu badanya, aan waxqabashaba lahaynoo yukhdi'u lkathiira in badan ku gefaya, muqafalnimadii unbay tafsiir u tahaye. Faladii kii akhtaarahu ay doorteen akharu ahlilcilmi min ala'ima, akharu ahlilxadiidi min ala'ima, ahluxadiidka intoodii badnayd ee a'immada ka mid ahaa, allaa yushtaqala biriwaayati canhu, kaa aan riwaayadiisii la ictibaarin, aan lagu shuquloomin, layska dhaafo oo xagga in wax lagaba wariyo, taas bay ahlu cilmigu doorteen ahlu xadiidka ahaa. Kol hadduu dee been lagu tuhmayo, kol hadduu khaflo badan leeyahay, khada' badan ay tahay, oo wixii maanta uu maqlay berri haddii la weydiiyo si aan ahayn uu odhanayo oo uu sheegayo, inaan taa riwaayadooda la yskuba shuqlin, waxba aan la urursan oo iyaga kuwa aan lagaba warin, taas bay ahlu cilmigu doorteen buu leeyahay. Isagoo macnaha si adkeenayu leey, alaa tara miyaanad arkaynana Cabdullahi bna almubaaraki xadatha can qowmin, qowm inuu kaba warramay min ahlilcilmi ayuu markii hore intaanu xaalkooda ogaan buu wax ka wariyey dad ahlucilmi ka midoo daahirkoodnoo salaaxba ahaa. Falamaa tabayana lahu, markuu u caddaaday amruhum arrinkoodu xagga xadiidka inaanay xujo ku noqonayn, aanay dabdinayn xadiidkii, aanay sidiisii u warinahayn, taraka riwaayata canhum, wuxuu ka tegey riwaayadii uu iyaga xagga ka warinayay, iyagoo hataa xagga kale toosni iyo cadaalo iyo laguba sifeeyey. Marka isagoo macnaha inoo sii yar wada ayaa wuxuu yidhi akhbaranii Muuse bnu Xisaamin, waana nusooyinka qaarkood waxyadna halkan dhacay, samictu Saalixa bna Cabdillaahi yaquulu kunaa cinda Abi Muqaatilin Samarqandiyi fajacala yarwi can Cawni bni Abi Shadaadin alaxaadiis adiwaal. Bal ninkan Saalix bnu Cabdilaahi baa wuxuu leeyahay Abuu Muqaatil nin la yidhaahay oo reer Samarqande ahaa ayaanu agtiisa ku sugnayn. Kolley ninkan Xafs ibnu Salmin baa la yidhaah. Ibnu Mahdi ama imaamkii Cabdiraxmaan Ibnu Mahdi oo kale waxay uu ku sifeeyeyba bal waxa weeyaan inuu yahay dee ruux ama kadib iyo waxyaalu uba nisbeeyey. Haddaba ninkaas baa fajacala yarwi can Cawn ibni Shadaad, nin kaloo Cawn ibnu Shadaad la odhanayo isaga kaba horeeyey, bal ay markaa barhkood xoog yeelaan oo isagu taabiciintii yaryarayd ka mid ahayd, ayuu wuxuu ka warinayay, majliskiisiina waa la joogaaye, alaxaadiida axaadiid adiwaala dhaadheer, allatii axaadiidaasoo kaanat ahayd. Kolley hadday barhkiinu ay haystaan kitaabkan Tuxfatulaxwadi, halkan oo kale allatii beddelkeeda alladii kaana oo cibaaro aan saliim ahayn baa dhacday, alladii kaane waa allatii axaadiidta dhaadheere kaanad ahayd turwa mid la wariyo fii wasiyati Luqmaan, oo waxyaalo aan dee inoo marfuuc ahayn amaan inoo sugnayn. Luqmaan dardaarankiisiibay dee qisooyin bay barhkood dadka qasaasiinta ahaa ama qusaastii ay naqlinayeen oo ay sheegayeen, qisooyin badan baa Luqmaan lagaba soo naqlinayay. Haddaba waxyaalaha dhaadheeraa ee qisma wasiyada Luqmaan ay dadku kuba warinayeen ayuu Cawn ibnu Abi Shadaad kaba wariyey, iyo wa qatli Saciid ibnu Jubayrin, taabicigii Saciid ibnu Jubayr iyo sidii loo dilay, iyo waxyaalo qisooyin dhaadheer ay halkaa ay dee dadka kutubta ama qisooyinka dhigta ay soo naqliyaan. Xajaaj baana dilay, ninkii daalimkaabaa dile.
Waxyaalahaasuu ka warinayo Cawn ibn Abi Shadaad buu kaba wariyey, iyo wamaa ashbaha hadihi alaxaadiida, noocyada wixii shabahayey. Faqaala lahu ibnu akhin liabii Muqaatilin, nin uu u adeer yahay oo walaalkii dhalay ayaa wuxuu ku yidhi: yaa cammi, adeerkayow, laa taqul xadahanaa Cawn, ha odhan Cawn baa noogu warramay taas, fa innaka lam tasmac hadihi alashyaa, waxyaalahan kamaad maqlin, maaha waxyaalahaad isagii ka maqashaye, ha odhan xadahanaa Cawnun. Qaala markaa wuxuu yidhi: yaa bunaya, huwa kalaamun xasana, waa hadal fiican oo dee markaas saasaan isagaba odhanaya, oo dee oo sida barhkood hadalku hadduu fiican yahay dee rasuulka Ilaahay baabaan isaga tiirinaynaa odhan jiray oo kale oo bal wuxuu leeyahay waa dadkaa ducafada ah ee dacfigoodu markuu caddaado zuhd iyo salaaxaba lahaadeene dee waxba lagama warinayo. Wa samictu Ljaaruuda yaquulu, Jaaruud ibnu Mucaad kolley kitaabka Tirmidi ba uu ku soo noqdaa, Jaaruud ibnu Mucaad baa la yidhaahaa, Tirmidi iyo Nasaa'iya baa wax kaba wariya, ayaa kaba wariya, waana nin hiqa ah ayaan leenahay. Waxaan Tirmidi baa le Jaaruud baan maqlay isagoo yidhi: kunnaa cinda Abi Mucaawiyata, Abuu Mucaawiya Maxamed ibnu Khaasim la yidhaaho, nin indhala'na waa ahaa, Acmash dadka wax ka wariyana waa dadka xadiidkiisa uguba yaqaana. Abuu Mucaawiya ayaanu majliskiisii fadhinay. Fadukira lahu, waxaa loo sheegay isaga oo majliskii lagu hadal qaaday xadiisu Abi Muqaatilin can Sufyaan athawriyi can ilacmashi can Abi Damyaana. Waa xadiid markaa sanadka ay ku wariyeen. Abi Dabyaankanna waa nin hiqa oo Xusein ibnu Jundub la yidhaha, taabiciintii waaweyneyd ka mid ahaa ee kutubta lixdaaba ku wada sugane. Ninkaas baa waxa weeyaan sanadkan wax lagaga soo wariyey. Abu Mucaawiya ka sheegaya maaha, waa majliskiisiiyo dad baa imaka arrinkaa hadal qaaday. Abu Muqaatilna dee waa tan aynu soo marnay, ninkaa ay kadib kaba loo nisbeeya markii hore inooguba sugnaa. Marka maxaa ahayd? Qaala su'ila Caliyun can kuuri zumbuuri, macnaa waxaa waa aharkan sidan kuma soo naqlinayay. Cali bnu Abi Daalib baa la weydiiyey, waa waxaan xoonkan dee kolkolna oo ka dhoobo yar iyo meel ka samaysta buyuudiisa ama waxyaalaha gidaradaba kaba samaysta sumbuur, kaas baa aqalkiisa iyo meesha uu samaystaiyo bal waxaa ayaa la weydiiyey. Qaala wuxuuhi: laa ba'sa bih, wax ba'sioo kuba sugani ma jirto, macnaa xataa haddii la cuno huwa bimansilati sayd albaxri, ugaadhaa badda ama kalluunkiiyo buu laba mid yahay. Hadalkaasaa isaga laga soo naqliyey Abudabyaankan, laakiin yaa soo naqlinaya? Abu Muqaatil ninkaas baa dad ay kaba wariyeenoo majliskii baa lagu sheegay. Faqaala Abuu Mucaawiyata, Abuu Mucaawiya wuxuu yidhi: maa qulu ina saaxibakum kadaab, ninka waxaa ka soo naqlinaysaan waa beenaale, horta ma ihi. Waxaa dhici karta ruuxa si qalada ina waxay u soo galeen, wahamuun ay tahay, ama ruux islahaa waa dee run buu sheegaya un wixii kaba maqlee, walaakina hada alxadiida kadib, laakiin waxaana warinaysaan waxani asal ma laha, waa beenba, taas buu yidhi. Waqad takalama bacdu ahli lxadiidi fii qowmin min ajilati ahli lcilmi wadacafuuhu min qabli xifdihim. Bal halkana wuxuu inooguba sheegayaa taasi dad ducafaa oo aan wax laga warinayn bay ahayd, dad iyagu aan heerkaa gaadhsiisnayn, laakiin dadkii xufaadda ahaa ee itqaanka badnaa lahaana aan ahayn, iyagu marka la eego xagga xifdigooda oo xun daraaddeed kolkol khalada ama akhdaay ay ugaba dhacday werinta wax laga wariyo dadka caynkaasa, taas buu inta fiqradana sheegayaa. Wuxuu yihi: waqad takallama, way hadleen, bacdu ahlilxadiidi, ahluxadiidka barhkood, fii qowmin qowm min ajilati ahlilcilmi, dadkii ahlucilmiga raggoodii waaweynaa kaba mida, wa dacafuuhum, waanay daciifiyeen, min qibali xifdihim, xagga xifdiga iyo waxqabashadooda iyo xifdigooda daraaddeed. Dadki waa dad marka la eega cadaala ay u sugnaatay, waa dad cilmi laguba yaqaanay, laakiin xifdigoodii baaban adkayn oo awqaadda qaarkeedba riwaayaadkoodii iskhilaaf kuba sugan laba arkayay. Barhkood bay markaa iyagoon sida kale u daciifin xifdigaa daraaddeed bay kuba daciifiyeen. Wawahaqahum, raggaas waa dad laysku khilaafsanyo, waxa tawhiiqiyey aakharuuna, kuwo kale oo min ala'immati, a'immadii kaba mid ahaana, lijalaalatihim, waa liajli jalaalatihim wa sidqihim, inay dad runsheega ahaayeen, cubaaddii ummadda, culimmadoodii runbay lahaayeen, xaggaasna way kuba waaweynaayeen, barhkoodna jaanibkaas ayay uba tawhiiqiyeen. Wain kaanuu haba ahaadeen qad wahimuu, kuwa ku qaldamay, fii bacdi maa rawow, wixii ay warinayeen wax kaba mida. Oo macnaa halkan wuxuu inoogu sheegayaa ruwaaddii inay kaba mid yihiin dad ahlu sidq iyo xifdiba lahaa, laakiin awqaadda qaarkeed waham uu dhacay xadiidkoodii, qalad uu dhaco.
Laakiin kaasi wax u badan oo lagu tiriyo muqafaliin inay yihiin oo khada-oodu badan yahayna ma aha, ee waxbaa ka dhaca, awhaam baa kaba dhacda, iyagina waa dadka ahla sidqiga ah. Bal marka dadka caynkaasa riwaayadoodii oo wuxuu sheegayaa culimmada qaarkood inay riwaayadoodna kaba tegeen, kuwo kalena ay kaba wariyeen, oo dadka caynkaasi maaha dee wax la yidhaaho lama xujaysanayo, kuwana ay ka wariyeen, wuxuunbaa laga tegayaa wixii la ogaaday in waham iyo qalad kaba dhacayoo. Wuxuu uhi markaa barhkood baa in kuwaa daciifiyey, kuwo kalena way tawsiiqiyeenoo waxay u tawsiiqiyeen sidqiga ay lahaayeen iyo jalaaladooda. Wain kaanuu haba ahaadeen qad wahimuu fii bacdi maa rawow, waxyaalihii ay wariyeen barhkood awhaam iyo qalad ha kaba dhaceen. Waayo wahamkana hadduu marmar iyo wax naadira iyo dee cid ka nabadgashaaba maba jirto, insaanka waxbuu iloobayaa, qalad waa kaba dhacaya, laakiin markuu bato ayuu dee keenayaa raawigii in laba daciifiyo. Marka amhiluu inoo sheegaya wuxuu uhi qad takallama, uu hadlay Yaxya bnu Saciidin alqadaanu, aadna waa dadkii xagga marka la eega ahlaljarxi wa tacdiilkoodii adadkaa weeye, fii Maxamed ibni Camrin, Maxamed ibni Camr ibni Calqama waxbuu kaba sheegay, iyadoo taasi uu jirto oo xagga xifdigiisa un weeye, xagga cadaaladiisa ma ahee. Uma rawaa canhu, haddana waxbuu kaba wariyey. Marka misaalkii buu sheegi: xadaثna Abubakr Cabdulquduus ibn Moxamed bn Alcadaar albasriyu qaala xadaثna Caliy bnu lmadiniyi qaala, Cali bnu Madiini baa wuxuu yidhi: sa'altu Yaxya bna Saciidin baan weydiiyey can Moxamed ibni Camr bni Calqama, kaasoo xadiidkiisu xasan noqdo weeye, waxa uu la gaarka noqday xasan uu noqdo, haddii duruq kale loo helana dee saxiixba ligayrihi la gaadhsiiyo. Ninkaasaan idhi bal ka waran xaalkiisa. Qaala markaa Yaxya wuxuu yidhi, xaggana waa adadayg waa lagu yaqaaneeye, oo ninka uu tawsiiqiyo Yaxya oo kale dadka dee tashadudka laguma yaqaanay waa ruuxa hiqa a weeye, markaasoo kaa hagaag baa loo qabsadaa. Laakiin dadka ay daciifiyaan dee waxay noqonaysaa in culimmadii kale aqwaashoodii lalaba eego, oo waxa weeyaan dee tashadudkooda jaanibkaa daraaddeed. Wuxuu ku yidhi markaa Cali bnu Madiini: turiidu aturiidu, ma waxaad doonaysaa alcafwa, tasaahul iyo in layska dhaafo waxaa ma tasaahul baad rabtaa, aw tushadidu, mise waad adkaynaysaa, wax adag baad doonaysaa? Faqaala wuxuuhi: laa, bal ushadid, waan adkaynaya, waxaan doonayaa dee ruuxaa hiqada ee hiqanimadiisu ay dhan tahay aad xoogga badan baan doonayaa. Qaala markaa wuxuu yidhi haddaba laysa huwa Moxamed ibnu Camrin ka mid ma ahaanin miman turiidu, cidda aad doonaysay dadkaa hiqanimada heerka sare ka gaadhay aad arrintoodu ay u adagtay, isagu ka mid maha. Waayo kolley waa taan leyna xadiidkiisu sidiisa saxiixuma noqdo haddaan duruq kaloo saxiix yeelaysa aanay jirin, ee xadiidkiisu xasan buu noqdaa. Kaana yaquulu, wuxuu ahaa mid yidhaahaa: ashyaakhuna Abuu Salamata wa Yaxya bnu Cabdiraxmaan ibnu Xaadib. Kolley halkan waxaa dhacay Tahdiib oo kale iyo iyagoo markay hadalkan soo naqlinayeen wuxuu odhan jiray: xadahanaa ashyaakhuna Abu Salamata o Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan wa Yaxya bnu Cabdiraxmaan, dad buu israacin jiray oo isku cadfi jiray, bal taasaa kaba dhacaysay. Qaala Yaxya, Yaxya Alqadaan baa wuxuu yidhi: wasaaltu Maalika bna Anasin, imaamkii Maalik baan weydiiyey oo dabaqadii isaga ka horreysay uun ah, can Moxamed ibni Camrin, ninkaas baan xaalkiisa ka warsaday. Faqaala wuxuu yidhi fiihi, ay fii Moxamed ibni Camrin, imaam Maalik wuxuu yidhi naxwu maa qultu, waxa aan ku yidhi aan kuugu jawaabay, oo ah inaanu dee dabaqada sare ama hiqaada sare rucfacada aanu kaba mid ahayn, dee nin la daciifiyana maaha, waa daciif laba yidhaaho, hadalkaasoo kale ayuu isaguna iguba yidhi. Qaala Caliyun, weli Cali bni Madiina inoo socda, qaala Yaxya, Yaxyana waa Yaxya Alqadaan, wa Moxamed ibni Camrin aclaa min Suhayl bni Abi Saalixin wa huwa cindii fowqa Cabdiraxmaan ibni Xarmala. Waad bal aan ducafo ahayn, xifdigoodna aanu adkayn, oo markaa dee dabaqadaa dhexe ah, xadiiskoodana aan sidooda un loo saxiix yeelin ayuu markaa halkan israaciyey. Oo Yaxya Alqadaan baa wuxuu yihi Moxamed ibnu Camrin aniga agtayda Suhayl mee isagaa ka sarreeya Suhayl ibn Abi Saalix. Kolley Suhayl ibn Abi Saalixna waa nin rijaasha Muslimkaba mida, aabihina waa Abu Saalix oo kutubta lixdaaba riwaayo ku wada leh, dadka Abu Hureyre wax kaba wariye ahaa. Xadiid aan saaka haynayn Abu Saalix can Mucaawiya, Abu Saalix can Abi Hureyra markan lahayn waa ninkii warinayey. Markaas wuxuu leeyahay labadooduu muqaaranaynaya, Moxamed ibnu Camrin isagaa Suhayl ibnu Abi Saalix ka heer sarreeya, labadoodu yaanay ducafadii noqon, dadkaa gaar ahaan si mudlaqa ama idlaaqle loo tawsiiqiyana aanay noqon. Kolley Ibnu Rajab baa wuxuu yidhaahaa Hadalkan Yaxya Alqadaan ee ah Moxamed ibnu Camrin inuu Suhayl ibnu Abi Saalix ka sarraysiiyey, Axmed oo kaliya way ku inkireenoo waxa uu yidhaahdee Yaxya Suhayl aqoon badan lama lahayne, aqoon badan umuu lahayne, Moxamed ibnu Camrin buu la fadhiistay. Marka dadka kale agtooda, bal Yaxya markaan iskaba dayno, Suhayl Moxamed ibnu Camrin laba sine eh waa ka heer sarreeya, Suhayl baaba markaa ka mudnaanaya, taas weeye. Wa huwa cindii, aniga agtaydana, Moxamed ibnu Camrin fowqa Cabdiraxmaan ibni Xarmala, ninka Cabdiraxmaan ibnu Xarmala la yidhaah uu ka heer sarreeya. Bale Cabdiraxmaan ibnu Xarmala wuu inoo soo socdaayo. Qaala Caliyun, Cali baa wuxuu yidhi, faqultu liyaxya, Yaxya Alqadaan baan ku idhi, maa ra'ayta ibna Cabdiraxmaan ibni Xarmalata, Cabdiraxmaan ibni Xarmala maxaad ka aragtay eed markaa raggan kale aada uga sarraysiin, aad dee iyaga uga mudnaanta aada u siinaysaa qolooyinkan kale, isagana aada hoos uguba dhigtay, maxaad ka aragtay? Qaala wuxu uhi, low shi'tu, haddaan doono, an ulaqinahu, inaan u laqimo, carabka aan ugu ridoon u laqino, la facaltu, waan samayn lahaa. Kolley talqiin waxa la yidhaha baa jirto, dee ruwaadda markay barhkood daciifinayaan ama ma arkaysaa, kaana yaqbalu talqiina, talqiinta ayuu aqbalaya. Talqiintu waa waxa ruux kale intuu yidhaaho inuu isagu kaba daba yidhaaho, taas bay talqiintu ahayd. Oo talqiintu iyaga agtooda waxay ahayd ruuxii daalibkaabaaba axaadiis buu la imanayaa, sheekhii buu ula imanayaa, markaasuu odhanayaa xadatakum fulaanu bikada, hebel baa saa idinku warramay, waa xadiidkaagii. Isaguna isagoon umuuraha hubsan, isagoon ruuxan haqanimadiisana iskaba hubsan iyo cadaaladiisa, ayuu isagun ictimaadsanaya. Wixii la yidhi xadatakum fulaan ayuu odhanaya xadaanaa fulaan. Haddii laba yidhahdo dee qul xadaanaa fulaan, tii buu iska aqbalaya, xadaanaa fulaan buu odhanayaa. Marka taasoo kale ciddii samaynaysay waa haddii aanu ruuxan agtiisa hiqa kuba ahayn, haddii aanu isagu wixii hubsan xadiidkiisii inuu yahay, inuu iska aqbalo uun in la yidhaaho hebel baa xadiidkaa kuu sheegay oo isna uu yidhaha xadaanaa fulaan, waa arrin dee lagu ceebeynayay raawiga. Talqiin buu aqbalayaana taas laguna daciifinayo. Wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan ibnu Xarmala, haddaan doonay an ulaqinahu, inaan axaadiida soo qaataan ku idhaha xadatakum fulaan can fulaan, oo isaguna uu yidhaa haa xadaanii fulaan, la facaltu, muu garteen ee waan samayn kari lahaa. Qultu, markaa waxaan idhi, Cali baa weli odhanaya, kaana yulaqanu, ma waxbaa loo laqimi jiray? Ma kaana yulaqanu, ma talqiintaasuu aqbali jiro wixii loo laqinay, wixii lagu yidhi saasaad tidhi ama saadhe ayuunbaabuu iska qaadan jiray isagoon waxba iskaba hubsan? Qaala wuxuu ihi markaa nacam haa. Talqiintuna waa taan soo sheegnayoo waa ninkaas saasaa raggan kale ayaa kaba mudan buu leeyahay. Qaala Caliyun, weli umuurihii buu inoo wadaaye, walam yarwi, muu warin Yaxya can Shariikin walaa can Abi Bakr bni Cayaashin walaa can Rabiic bni Sabiix walaa can Mubaarak bni Fadaala. Kolley Yaxya aad buu adadkaa, markaa qolooyinkan riwaayadooda uu ka tegay rag kale ha kaba wariyeen. Shariik waa Shariik ibnu Cabdillaahi, nin la odhanayay oo qaadi ahaa, aadna xagga cadaalada iyo marka la eego saraamada jaanibka aad iyo aad ugu adadka, oo yidhaahaana dee waa ninkaa qaadigaba waqtigaa ahaaye. Markii dambe uu qaadinimada tawaliyey ayaa xifdigiisu xumaaday oo xifdigiisiibaa hoos u dhacay. Abubakr ibnu Cayaashna waa ninkan Xafsa waxa weeya dee ama Caasim ibnu Bahdala labadiisa raawi xaggan qiraa'aadkaba ah ee Xafsahan imaka inoo badan ee kutubta inoogu madbacaysan qiraa'adiisu ninka la simanee rafiiqiisa, isagana xaggaa xifdiga dee waa ninkaa xaggaa quraadii kaba mida, ninka xaggaa cumdada ku ah, laakiin jaanibkan kale ayaanu xadiidka heerkaa uu qur'aanka ku yahay baanu ku ahayn xagga xifdigiisa daraaddeed iyo bal markaa isagana wax kama warin jirin. Walaa can Rabiic bni Sabiix walaa qolooyinkaa uu kaba tegey, walow dee culimo kale ay kaba wariyeen. Sababtuna waa dadka ducafada ama martabada dhexa ah, yaanay daciifba ahaaninba ama xifdigooda iyo waxyaalahaasi aanay adkayn oo kale, qolooyinkaa tashadudka badan lahaa riwaayadooda way ka tegeen, walow qolooyin kalena ay kaba wariyeenoo. Qaala Abu Ciisa, wain kaana haba ahda Yaxya bnu Saciidin Alqadaanu qad taraka mid ka tegay alriwaayata can haaulaa, qolooyinkaa inuu wax kaba wariye, falam yatruki riwaayata canhum, riwaayadoodan uu kaba tegay may ahayn oo ugamuu tegin annahu itahamahum bilkadibi, inuu been ku tuhmayo uu lahaa waa beenaalayaal, walaakin tarakahum, wuxuu ugaba tegay lixaali xifdihim, waa xifdigoodoon adkayn Oo waxa ay warinayaan dee marka imaka la eego la arko, waqti kale la eego, bil kale la eego, isbeddel lagu arkayo iyo inaanay axaadiisii ama xagga sanadka ha noqoto ama matniga ha noqotee waxyaalo ay kuba imanayeen iyaga lagu tilmaamo inay xifdi xumo tahay, bal lagu tilmaamo. Bal sidaa daraaddeed unbuu ugaba tege. Maaha inay dadkaasi dad mutahamiina oo kadib lagu tuhmayey ama cadaaladoodu ay dhaawacnayd oo dad aanay cadaala u sugnaan inay ahayn maaha. Cadaala u sugnaatay, been laguma tumayn, cadaaladna hagaag bay uguma sugnaatee, laakiin xifdigoodaan xifdi aada u adag ahayn, sidaas ugaba tegay. Wadukira waxaa la soo naqliyey can Yaxya bni Saciidin annahu kaana wuxuu ahaa idaa ra'a rajula ninkii hadduu arko yuxadisu warramaya can xifdi xifdigiisa maratan haakada wa maratan haakada, mara si kaloo ka duwan xadiidkii u sheegaya, laa yahbutu calaa riwaayatin waaxidatin, riwaayo keliya aan ku sugnaanayn, taraka. Waa ibnu usuu ahaa oo raawigii dee kamay hadhayn dadkaa ruwaadee xataa hiqaada waa kuwan xaaladooda la socon jiray, eegi jiray wax isbedeli ma yime. Hadduu arka raawigiio xadiidka markuu sheegayo xifdigiisa ka sheegayo kol sibuu ku warinayaa, mar dambe haddana xadiidkii laga maqlayaa sidiisi ka duwan buu kuba wariyay, ama isnaadkoo isbedel kuba yimaada ha noqoto ama mutuuntii wax macno bedelaya haba noqoto, uu iska dayn jiro, faruu kaba qaadi jiray, kamuu warin jireen. Laakiin isagu hadduu taa yeelay, a'imo kale waxbay ka warinayeen iyagoo riwaayaadkoodiina la muqaaranaynayo dee riwaayaadkii kale ama dadkii ahla dabdi waalcadaala riwaayaadkoodii u muqaaranaynayo baaldhigaya oo wixii dee khalal ku sugayay markaa kolleyba kaba tegayo. Wuxuu uhi waqad xadahanaa hawlaahi, dadka aan magacawnay ee aan nidhi Yaxya Alqadaan waa kaba tegay riwaayadooda, waxaa kaba waramay aladiina kuwaasoo tarakahum Yaxya ibnu Saciidin Alqadaan, Cabdullahi bn Almubaarak wa Wakiic bn Ljaraax wa Cabdiraxmaan ibnu Mahdi wagayru min alaima, waa rag aimaa intuba. Dadka caynkaasi dadkan kamay dhigin dadkii ama ducafada ahaayee beenta lagu tuhmaye ama khafladoodu badnayd ee riwaayadooda laga tegay kalamay mid dhigin ee iyagu way kaba warin jireen, walow dee xadiidkay caddaatay inay ku khada'een iyaguba ay kaba tegayaan. Wahaakadaa saasoo kale takalama bacdu ahli lxadiidi, ahluxadiidka bacdigood way ka hadleenoo fii Suhayl bni Abi Saalixin wa Moxamed ibni Isxaaq wa Xamaad ibni Salama wa Moxamed ibni Cajlaan iyo wa ashbaahi haaulaa'i min ala'ima, rag waaweynba ahaa. Dadka aimada qaarkood baa kaba hadlay. Kolley Suhayl ibni Abi Saalix waa tii marka dhoweyd aan soo aragnay, dee xifdigiisuna xifdiga aabihii oo kale muu ahayn. Moxamed ibni Isxaaqna waa dee imaamu ahli siyar ama maqaasida imaamkoodii weeye. Xadiidka ay bal markaa kolkol ama tadliisa ku sifeeyeen ama waxyaalo kale, dee xadiidkana heerkaa uu siirada ku yahay kumuu ahaynba. Ama Xamaad ibnu Salama waa imaamkii rabbaaniga ahaa, alcaalimu billaahi waalcaalimu biamri illaah, faqiih zaahid oo caabidanaba ahaa, a'immadii waaweyneed ay kaba wariyeen. Kolley Imaam Bukhaari oo kale agtiisa dee meela ha dhacdo kitaabkiisa dee ma xujaysto, laakiin Muslim iyo a'immada kaleba way xujaystaan, walow Muslimna riwaayaadkiisa Thaabit uu kaba warinayo kuwaasiyo uu sii ictimaadsado. Aad iyo aad xagga cibaadadiisu badnayd, xagga sunnana uguba adadkaabuu ahaa, a'immaduna ay ammaaneen ammaan aad iyo aad u badan. Oo kolley dee raggan kale waa nin ka heer sarreeyo imaama, waa Xamaad ibnu Salama, Xamaad ibnu Zayd, labada Xamaad markay sheegayaan ay raaciyaan. Maxamed ibnu Cajlaanna hadalku waa inoo soo socdaa. Haddaba ragga caynkaasa baa xagga xifdigoodii iyo waxyaalo ayay culimmadii ama a'immada barhkood iyo bacdu ahlilxadiid ay wax ka sheegeen. Marka wuxuu yihi qolooyinka iyo ashbaahi haulaai min alaima, ragda cadaala ay u sugnaatay, aqoon lahayd, laakiin waxa weeyaan xifdigoodu kolkol isyar bedel lagu arkayey, axaadiistii ay warinayeen awqaadaha kala duwanna kolkol isbeddel lagu arkayey, ayay barhkood kalaam kaba keeneen. Inama takalamuu fiihim, haddaba qolooyinka raggan iyagu wax ka sheegay wuxuunbaaba wax ka sheegooda iyo dacnintoodaasi ay ahayd min qibali xifdihim, xagga ma aha cadaaladooda, xagga jalaaladooda iyo sidqigooda ma aha, waa xagga xifdigooda fii bacdi maa rawu, waxan ay warinayaan barhkii xifdiga ay xifdiyeen ay kolkol ay wax ilow kuba imanayey, kolkol qalad kaba dhacayey, waham kaba dhacayey, taas baa kalaamku ahaa wey. Waqad xadatha canhum laima, dee laakiin taasi haba jirtee dadkan uu magacaabay aktaru ahlicilmi waxay qabaan dee cala alixtijaaji bixadiidihim way xadiidkooda in la xujaysto hadday barhkooda wax kaba keeneen, laakiin intoodii badnayd culimmadu Waxna way ka wariyeen. Bal waxaan leenahay aktaru ahlicilmi cala alixtijaaji bihim, ahlu cilmiguna in la xujaysto xadiidkooda haddii wax caaridaya ama wax khalali aanu jirin, taas bay kuba tagaan wey. Marka qolooyinkii xujaystay ee ama ka warramay buu halkan soo noqonayaayo. Xadaثana alxasan ibnu caliyin alxulwaaniyu qaala akhbarana caliy bnu lmadiniyi qaala qaala lana Sufyaan ibnu Cuyeyne ayaa wuxuu nagu yidhi: kunaa nacudu Suhayla bna Abi Saalixin habtan fi lxadiid. Suhayl ibna Abi Saalix waana taan leenahay waa rijaasha Muslim, Muslimna uu xujaysto, waxaanu ku tirinaynay xagga xadiidka nin ku sugan itqaan badan inuu yahay. Xadaثna ibnu Abi Cumar. Ibn Abi Cumar waa Muslim buu aada ugu soo noqnoqdaa. Maxamed ibn Yaxya ibn Abi Cumar baa la yidhaha kitaabkan Muslimna waa Maxamed ibn Yaxya ibn Abi Cumar. Dee Muslimna sheekhadiisa axaadiistoodu ay badan tahay buu kaba mid ahaa, Tirmidna waxbuu kaba wariyaay. Qaala qaala Sufyaan ibnu Cuyeyna, waana asxaabtii Ibnu Cuyeyna: kaana Maxamed bnu Cajlaana hiqatan ma'muunan fi lxadiid. Waa raggii marka hore barhkood inuu sheegay inay kaba tegeen saa dee Qadaan oo kale. Maxamed ibnu Cajlaan xagga marka la eego xadiidka nin lagu kalsoon yahay oo lagu aamino xadiidkii ama hiqa ah ayuu ahaa. Wainamaa de laakiin Yaxyaa hadalkaba keeno, sababtii hadalkuna waaba tanoo. Wainamaa takalama Yaxya ibnu Saciidin alqadaanu cindana, marka la eega agtayadiyo saan qabna buu leeyahay Yaxya ibnu Saciid hadalkiisa uu Maxamed ibnu Cajlaan kaba hadlay ama uu daciifiyey waxay ahayduun waa fii riwaayati Maxamed ibni Cajlaan can Saciid almaqburi, maha riwaayaadkiisii oo dhan. Maxamed ibnu Cajlaan Saciid almaqburi buu wax ka wariyaa. Saciid almaqburina waa Saciid ibnu Abi Saciid oo aabihii isagaba maqbarada waa loo nisbeeya. Abu Hureyre waa la kulmo, axaadiisuu ka wariyaa. Aabihiina Abu Hureyre asxaabtiisiibuu ka mid aha, labaduba waa asxaabtii Abi Hureyra. Laakiin awqaadda qaarkeed Saciid Abu Hureyru toos wax uga wariyaa, kolna Saciid aabihii Abu Saciid intuu kaba wariyo ayuu Abu Hureyre kaba wariyaa. Markaa labada xaalaa asaaniiddiisa kuba yimaada, iyadoo Abu Hureyre nin u dhexeeyo, iyadoona cidi uba dhexayn. Marka arrinka uu hadalka kaba keenay ee kalaamka Qadaan keentay waxay ahayd riwaayadiisa uu Saciid gaar ahaan ugaba wariyo. Waana tan. Xadaثna Abubakrin can Caliy bni Cabdillaahi, waa ina madiinigii uune, qaala qaala Yaxya bnu Saciidin qaala Maxamed ibnu Cajlaan baa wuxuu yidhi: axaadiisu Saciidin ilmaqburiyu bacduhaa barhkeed waa Saciidun can Abi Hurayrata, wa bacduhaa barhkeedna Saciidun can rajulin can Abi Hureyra, waa siduu kaga wariya sida aabihii oo kale oo isna Abu Hureyre kaba wariya. Fakhtaladad calaya axaadiidii Saciid ee ahayd inuu kala soocuu kala dabdiyo, oo wixii Saciid uu toos Abu Hureyre uga wariyeyna Saciid can Abi Hureyrata uu yidhaaho, wixii waasida ay u dhexaysana waasidadii uu sheego, tiibaa ka qalsantay, tiibaa iskaga darsantay oo markaa uu kala sooci waayey. Markaasaa muxuu sameeyey? Fasayartuhaa waxaan kaba dhigay can Saciidin can Abi Hureyra, dhammaanba waasidadii buu iska tuurayoo axaadiistii markay u kala caddaan weyday uu kala iloobay ama iskaga darsantay, wixii Saciid waasida kaga warinaya Abu Hureyre iyo wuxuu Abu Hureyre toos ugaba warinayey ayuu waasidadii iska wada tuuray oo Saciid can Abi Hureyre, walow markuu aabihii ka warinayo dee nin hiqa isna yahay, si uu hiqa u yahay oo xadiidku aanu ishkaal meeshaa kaba iman ahayn. Markaa taas baa ahayd Maxamed ibnu Cajlaan waxaan uu hadalka ugaba keenay ama uu u daciifiyey Yaxya ibnu Saciid alqadaan. Waa intaas ee maaha riwaayaadkiisa kale iyo markuu axaadiid kale warinayo ma aha, ee waa intaasun weeye. Fa inamaa takalama Yaxya ibnu Saciidin cindana fi bni Cajlaana lihaada. Markaan eegan Tirmidi baa la agtayada, waxaan hadalka Yaxya ibnu Saciid alqadaan uu ahaa markaa Ibnu Cajlaan uu kalaamka kaba keenay waa arrintaa daraaddeedun. Axaadiidta Saciid can Abi Hurayra iyo Saciid can rajulin can Abi Hurayra oo iskaga darsantay, dhammaanna uu yidhi Saciid can Abi Hurayra, halkaasaa kalaamkiisu aye, maha axaadiidtiisa kale uu warinaya uu dabdiyey. Tan baa halkan khalal ku yimi ama dabdi la-aani ku timi. Weliba markuu aabbihii kaba warinayana xadiidku dee waasidadii haddaan garanno waa waasida hiqa ahoo xadiidku markaa daciif kuba noqonayo. Waqad rawaa Yaxya can ibni Cajlaan alkatiira, maaha dee inay kama wada tegin si guudba oo waa suuradan axaadiid kale oo uu Ibnu Cajlaan warinayo oo fara badan oo Yaxya warinayaaba waa jirta uu kaba wariyey oo dee kutubtana inooguma sugan. Wahaakadaa saasoo kale waxa ah oo xaalo qaara aan ku xambaaraynaa man takallama ciddii hadashay ee macnaa dacniday weeye ama daciifisay fi bni Abi Leyla, ina Abi Leyla ciddii daciifisay. Ibni Abi Leyla kolley dee Usro dhanba weeye Abuleyla ninkaa laba yidhaahaa, asxaabtii rasuulka Ilaahay buu kaba mid ahaa. Riwaayo saasay nooma laha, waa saxaabi leyla waqtiga Cali bn Abi Daalibna soo gaadhay. Wuxuu dhalay nin aada u qiimo badnaa, Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla laba yidhaaho, taabici weyna, aada iyo aadna u mudnaa, cilmigana kuba weynaa iyo hiqanimada. Ninkaas baa wuxuu dhalay isaguna Maxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla iyo Ciise ibn Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla, iyo intiiba Ibn Abi Leyla ayay u yimaadaan waalidka Cabdiraxmaana iyo qolooyinkan uu dhalay. Marka waxaa jirta markaan xadiidka eegno, Cabdiraxmaan iyo Ciise iyo hiqaadii bay ahaayeen. Maxamed ibnu Cabdiraxmaan markaan eegno waa faqiih weyn oo fuqahadii kaba midoo marka masale ama fiqhiya aimada aqwaashoodii la sheegayo ee Shaafici iyo Maalik iyo Abu Xaniife iyo Axmed iyo haddii Ibna Abi Leyla uu la socdo oo la leeyahy waa qowlkii Ibna Abi Leyla, waa Maxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla. Saasuu ku ahaa faqiihi buu ahaa mujtahida, laakiin xadiidka markay noqoto dacfigiisu wuxuu ahaa nin aan xifdigiisu badnayn, jaanibkaasaa kalaam kaba jira oo siduu fiqiga ku ahaa xadiidka kumuu ahayn, min jilati lfuqahaana weeye, aimadii mujtahidiinta inuu kaba mid yahay. Markaa taas maxay keentay? Kutubtan sunanta afarta ayuu riwaayo ku leeyahay in riwaayaadkiisa marka la eego xadiidka kalaamu kuba yimaado. Marka wuxuu leeyahay Ibn Abi Leyla waa Maxamed, maaha Cabdiraxmaan, Ciisena ma aha. Hadalka ku yimi iyo dacfiga kuba yimi xagguu kaba yimi? Ma cadaalad buu ugaba yimi iyo dee markaa ama aqoon daro? Taasi may jirine, inamaa takalama fiihi, uu hadlayo waxbuu kaba sheegay ama waa dacniye, tukulima fiihi ama takalama ciddii ku hadashay, wahaakadaa man takalama, inamaa takalama fiihi waa mankaasba iyo ciddaa isaga wax kaba sheegtayba waa min qibali xifdi o xadiidka siduu ku yihiyo fiqiga siduu ku yihi aanay sinaynba. Qaala Caliyun qaala Yaxya bnu Saciidin rawaa Shucbatu can ibni Abi Leyla can akhiihi Ciisa. Ibn Abi Leylahna waa Maxamed ibn Cabdiraxmaan, waana ninkaa faqiiha mujtahidka ahaa. Walaalkiina waa nin ruwaadda kaba mido, Ciisa bnu Cabdiraxmaan laba yidhaah. Aabbahoodna can Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla, isagaa marka horeba Ibni Abi Leyla la odhanaya, usradii oo dhan baa Ibni Abi Leyla noqotay. Can Abi Ayuuba can nabiyi sala allahu calay wasalam fi lcudaas. Anaa xadiis buu inoo sheegaya kollay Tirmidi wariyey oo uu meesha tilmaamaysaa xifdigiisoon adkayn in idiraab iyo iskhilaaf xadiidkan markii Ibnu Abi Leyla warinayo kuba yimi. Xadiidkaas kolley lafdigiisu waxaa: idaa cadasa axadukum falyaqul alxamdu lilahi calaa kulli xaalin, walyaqul aladii yaruddu calayhi yarxamuka Allah, walyaqul huwa yahdiikum Allah wayaslix baalakum. Xadiidkaas lafdiga Tirmidi baa wariyey. Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla, markaa Ibn Abi Leyla walaalkii Ciise ka wariya, isaguna Cabdiraxmaan, laakiin maxaa saxaabigiisi uu ka dhigay? Can Abi Ayuuba can nabiyi sala allahu calayh wasalam fi lcudaas. Markii hore sidaasuu ku wariyey. Qaala Yaxya uma laqiitu ibna Abi Leyla, haddana dib baanu la kulmay Ibna Abi Leyla, xadiidkiina waa la weydiiyey. Faxadaanaa can akhiihi Ciisa can Cabdiraxmaan ibni Abi Leyla can Caliyin. Halkii markii hore can Abi Ayuuba uu kaba yidhi ayuu can Caliyin yidhi, oo Cali bni Abi Daalib. Macnuhuna waa maxay? Xadiidkan marka la eego uu warinaya idiraab baa jiray, koluu Abu Ayuub yidhaaho can inabiyi iyo kol uu yidhaaho Cali can inabiyi sala allahu calayh wasalam baad jirtay. Waxyaalo kaloo saasoo xagga asaaniidda lagu arkayna way jireen, taasay u daciifiyeen oo waa intaas weeye. Xagga kale fiqiga waa ta aan leenahay nin mujtahid u ahaa. Can nabiyi sala allahu calayh wasalam. Qaala Abu Ciisa wayarwi can ibni Abi Leyla naxwu hada hayra shayin wey ama naxwu hada hayru shayin, oo waxaa kaloo dhacda in lagaba wariyo Ibn Abi Leyla tan oo kale. Macnaha iskhilaaf baan sheegnay sanadkii ku sugan, waa saxaabigii kol can Abi Ayuuba buu yidhi, kolna can Caliy bni Abi Daalib buu yidhi. Marka noocan oo kale ayaa kolkol asaaniiddiisa dhacda, asaaniidda markuu wax kuba warinayo oo waaba kane kaana wuxaa yarwi shaya, kol mid wariyo shayga maratan haakadaa saasuu ku warinayey, wa maratan haakadaa haddana si kale ayuu kuba warinayey. Waa wixii ay idiraabka odhanayeen, idiraabkii yuqayiru lisnaada, isnaadkuu bedelayey. Oo macnaa waxa weeye axaadiid kala duwan baa la arkay riwaayadiisii iyadoonay dabdisnayn oo kol khalal ugaba imanayo xaggii isnaadkii ugaba imanayo. Ciddii ka hadashay ee Ibn Abi Layla daciifisayna jaanibkaas baa loo daciifiyey, waana jaanib su'ul xifdi weeye ee maha jawaanib kaloo loo daciifiye ma jirto. Xagga kalena waa ninkaa cadaala ay u sugnaatay faqiiha ama imaamka ee aimadii waaweyneyd ee mujtahidiintayd ay la simaan ee qowlkiisa ay soo naqliyaan wey.
Wainamaa jaa haadaa, arrinkani wuxuu ugaba yimi min qibali xifdi, xagga xifdigiisa, lianna aktara man madaa, dadkii tegay intoodii badnayd oo min ahlilcilmi, kaanuu laa yaktubuuna. Waqtiyadaas imaka qarniga koobaad iyo kii labaad iyo inta badan dadka ahlucilmigu xadiidkooday xafidi jireen iyo cilmigoodii waxmay qori jireen. Dee waxaana la yidhaha alxifdu khawaan, xifdigu waa khawaan oo had iyo goor wixii aad islahayd waad xafidsantahay waxaa la arkaa waqti dabadeedba inaad ilowdood kale ilowdo, taasaa jirtay, waxmay qori jireen. Waman kataba minhum, ninka iyaga ka mid ahaa ee wax qorayna, inamaa kaana yaktubu lahum. Kole way taallaa, waxaan filayaana Tuxfatulaxwadna waa sidii taalay, nuskhooyinka qaarkoodna lahum may ool, bal daahirba weeyo, waxay u baahan tahay nuskhooyinka in laga wada hubsado. Inamaa kaana yaktubu bacda asamaac, wuxuu leeyahay intooda badan may qori jireen, rag qori jirayna way jireen. Kuwa iyagu qoray ayaa kaba mid ahaana waqtigaa majliska la joogo mabaabay qori jirine, intay xadiidkii maqleen, sheekhadii ay ka maqleen dabadeed bay qori jireen. Markaa taasaa isbedel kaba imanaysay ama akhtaaya ugaba dhacaysay. Waa xagga xifdigii iyo suu-ul xifdinimo ee wax kale maaha, jaanib kaloo lagaba hadlayo. Wa samictu Axmed bna Alxasani, waa nin mar dhoweydna aan soo haynay, yaquulu: samictu Axmed bna Xambalin yaquulu: ibna Abi Layla laa yuxtaju bihi, ina Abi Layla lama xujaysanayo. Wakadalika man takalama min ahli cilmi, sidoo kale waxaa noocaasa ciddii hadashay ahlucilmiga ka mideed fii Mujaalid ibni Saciid wa Cabdillaahi bni Lahicata wagayrihima, inamaa takalamuu. Raggaasna haddii la daciifiyey Mujaalid iyo Ibnulahiica, iyo Ibnulahiica nin caalimuu ahaa, kutubna lahaa, bal kutubtiisu ay dabdisnayd, kutubtiisiibaa gubatay, markii dambe xifdigiisu xumaaday. Raggii markii hore ka wariyey sida Cabdullaahi ibnu Mubaarak iyo Cabdullahi ibnu Yaziid Almuqri iyo Cabdullahi ibnu Maslamata Alqacnabi iyo Cabdullaahi ibnu Kathiir iyo waa dad cabaadilo ay yidhaahaan oo xadiidkiisii hore ah riwaayadooda waa la qaataa, laakiin markan dambe xifdigiisu dee kutubtiina ay ka gubatay, wixii uu laamiyeyna meeshii ay ka baxeen, wixii uu korka ka hayeyna uu khalal galay, ayaa riwaayadiisa la daciifiyaa, dadka marka dambe kaba wariya. Qutaybana waa la raaciyaa. Haddaba wuxuu leeyahay Mujaalid iyo Cabdullaahi ibnu Lahiica iyo qolooyinka kaleba ciddii kalaam ka keentay, inamaa takalamuu fiihi min qibali xifdihim, xagga xifdigoodunbaa kalaamku ah, cadaaladooda may ahayn, wa katrati khataa'im, qaladkooda badan markay axaadiid korkooda ka warinayeen, axaadiidtiina kolkol ay kala iloobayeen, taas baa kalaamku ahaa. Haddana ragga caynkaasa waqad rawaa canhum hayru waaxidin min alaima, iyagoy taa tahay dad kala duwan oo aimadii ka mida waxbay kaba wariyeen. Bal markaa kolley macno kaluu inoo bilaabaya haddii ala yidhaha, aniga waxbaaba igaba dhacsan. Bal markaas intaa yarun aan raaciya, adaankiina waa gaadhay, si aan fiqrada kale uu la iman doono xagga riwaaya bilmacnaa aan marka dambe cashar kale uga qaadno. Marka wuxuu leeyahay ragga caynkaasa, fa idaa tafarada, hadduu gaar noqdo, axadun axad min haaulaai, aniga safxo gaaraan haystaayoo nuskhadayday tani ka dhacsan tahay, bixadiidin oo ragga caynkaasee xifdigoodu aanu fiicnayn, sida Ibnu Abi Leyla iyo Ibnu Lahiica iyo Mujaalid Ibnu Saciid iyo hadduu xadiid nin la gaar noqdo, walam yutaabac caleyhi, cid kaloo ku raacday aynaan helin, xadiidkii isagunbaa warinaya, xifdigiisi ninkaa ma adka, cid kaloo ku raacday oo la warisay maynaan helin, lam yuxtaja bihi, lama xujaysanayo, kama qaala Axmed Ibnu Xanbal: ibna Abi Leyla laa yuxtaju bihi, sidaa uu yidhi. Oo wuxuu ula jeedaa buu leeyay, maha xadiidkooda o dhan waa la daadinayaaye, inamaa cana wuxuu ula jeedaa idaa nfarada bishayi way, hadduu shay la gaar noqdo keligii uu warinayo, taasba weeye. Laakiin haddii cid kale la wariso xadiidkiisii uu xoogoobayaayo waan qaadanaynaa. Wa ashaddu maa yakuunu hada, markan uu imanayo xifdiga xumaydu inta badan khalalku uu kaba yimaado, kale uu kaba yimaado, ka ugu badani waxa weeye idaa lam, ama ka ugu sii darani, idaa lam yaxfad ilisnaadi, isnaadkii haddaanu sidiisii u xafidin. Matin la xafido dee isnaadkuu ka hawl badan yahay, magacyo isdabagelaya, isshabahaya, oo dee taasi way ka hawl badantahay mutuuntii la xafidayay. Haddaanu isnaadkii xafidinoo fazaada fil isnaadi, isnaadkii waxuu ku siyaadiyo, aw naqasa, uu kaba dhimo, aw gayara alisnaadi, ama isnaadkii uu dooriyo oo dee si uu ahaa si aan ahaynba uu markaa uu laba yimaado, aw amase jaa uu la yimaado bimaa yatagayaru fi lmacnaa, xagga matniga wax macnihiiba isku bedelayo, si lagu wariyey si ka duwan buu ku wariyey, macnihiina waa isbedelayaa. Marka caynkaasa riwaayadoodii dee markaa wixii ay la gaar noqdeen ma qaadanayno, lamana xujaysanayo. Haddii laakiin cidi ay raacdo, xaalad ma aanay tan ahayn, dee markaa waa kaas ictibaar buu xadiidkooda u suubanayaa. Fa ama man aqaama alisnaada, ruuxa isnaadkii toosiyey Waxafidahu xifdiyey, wagayara lafda, laakiin lafdigii buu bedelay, oo macnaa waa sida alriwaaya bilmacnaa. Fa ina hada waasicun cinda ahli lcilm, arrinkaasi waasic weeye cinda ahlilcilmi, oo hadduu ruuxu xadiidkii xafidsan yahay ama taasoo kaleo macnii aanu bedelin, waxa weeye lafdigii unbaa isbedel ku yimi macnuhu, laakiin waa tii oo kale. Dee alriwaaya bilmacnaa ruuxii dee aqoonta lahaa jaa'is bay uba tahayoo kaasi kii loo jeeday maaha oo imika xadiidkiisa loo celinayay. Fa ina hada waasicu cinda ahli lcilm idaa lam yatagayar bihi lmacnaa, haddaa macnii aanu isbedelin arrinkaasi cinda ahlilcilmi waasic buu noqonaya. Markaa bal masaladan dambe, intan dambe, fa ama man aqaama alisnaada waxafidahu, waatuu inoo sii wadi doono, waana taa alriwaaya bilmacnaa ayuu markaa halkan noogaba bilaabaya. Marka dambe aynu arki doonaayo casharka dambe. Allah subxaana wa tacala aclam.